Waxaa le Ethiopian aan dekad la siinin, lacagtii Jabuutia ku jirta, lacagtii Chineskuna way ku jirtaa ee maalgelinta ahayd. Marka Ismaaciil Imaaraad wuxuu wadaha joojiyo, ka dagaalka kula jiraa waa Imaaraad. Imaaraadii fulinaya danihii Maraykanka. Maraykankuna muxuu la coliyay? Maaha Ismaaciil inuu diiday Somaliland la jeceliyey, waa Chinese meesha fadhiya ee Baabalmandabkii fadhiya ee dekadii Geeska Afrika laga waraabinayay ee ugu weyneyd gacanta ku haya. Marka intana sidii bay iswada riixaysaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Arrinta Etoobiya hadday dekad isticmaalayso, qarashkii Jabuuti qarash ka jaban ku isticmaalayso, dekaday doonto Soomaaliba ha noqotay, waa faa'iido. Hadday intaasoo kilomitir oo dhula iyo bad iska qabsanaysana, waxa weeye sida Qasa waa qabsasho. Ama Somaliland hala qabsado ama Soomaalida kale hala qabsadee. Dee aragtidaasi iyaduna waxay ku salaysantahay aragti qabsado. Madaxda Soomaaliyeed ma bixinaysaa dadka lacag baa horumarta ciddii doonto, laakiin I don't think Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu yahay nin isagu arrimaha noocaas oo kale ku dhiiradaa, laakiin dadka kale ma hubo. Maxay dowladda Gadar safarkii qortay? Ciro Sheraton buu iska dejisayey. Waxaa la kulmay kooxdii kale ee dowladda. Kooxdii kalena waa kuwan muqliino degan ee dhalinyaradii Garxajiska iskala kulmaya ee aan guddidii xusoo sameeyey. Beeshii caalamka, international communityga, dowladda Qadarintuba waxay qoreen nin maamul goboleedka Soomaaliya ka socdaa inuu soo booqday, uu la kulmay qaybo kamid a qaybaha hoose ee dowladda Qadar, iyadoo weliba dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu ka maqnay. Marka wax waliba halkii ay ka bilaabmeen ayuunbay dee asalkeedii dul fadhiyaa. Ceebna uma arko madaxweynaha iminka talada haya iyo intaa ka fadhidaaba in lagu qoro dee maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaa Gadar noogu yimi. Waxaanay de ceeb ugu arkaynba, dee waaba la iswada, waan iswada dhex fadhinay. Sababtan Gadar lacagtana siisay Ridwaan iyo anagu aan soo qaadinay lacagta Gadar ee maalgelintii doorashada qaybin ka qaatay, sababtii Imaaraadka gooni laga soo qaatay, sababtan wixii ay marka horeba dee aan iska haynan dhinaajiyo. Anigoo family friend Jaamac oo Xamar fadhiyey, odaygo telefoonadii iskaga jiray, wixii dee wadani iyo federaal iyo waxay iska ahaayeen oon andinajo ma haddacayd. Wallaan idinku dhaaranaya, andinajo dee saa iskugu dhafan bay iska ahayd. Malahay wax Somaliland ugu dacaydeynaysa dee dana siyaasadeed baheen oo lacagaa ka iman jiray oo farsamooyin iyo qorshayaal iyo dee ma kala maarmo. Waxaan daha dabadiisa ka wada shaqeeya oo saa moodaysaan maaha, wax badan baa iska jira. Taayada hoogu sii dee dhuun daloolaato federaalka oo xukuumaddii anagu soo dhisayna. May halkaa wax ka soo kordheen in yaroo quuda oo la dawirsadaayo Farmaajo iminka laleeyahy noo weydii iyo hay-adaha khayriga iyo Gadar Foundation iyo Mama Khaliifa foundationadeeda iyo wada yar noo dhis iyo madaar noo qurxi iyo in yaroo lacaga noo dhiib mooyaane, wax weyn oo ku dhex jira ma jirta. Xataa ceebaha federaalka meesha lagu soo qoraya, miyaa mansab weyn iyo maqaam weyn lagu qaabilay? Maya, amiirkumuu soo dhaweynin. Reer Sheekh Saayid baa soo dhaweyn jiray madaxdii ka horreysay. Madaxweynaha Turkiga Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo soo dhaweeyey. 51 dowladood buu la fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Shirka Soomaaliya iyo Soomaali weyn ayuu Imaaraadka ku qabtay isagoo fadhiya Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Ireland buu la kulmay oo isagoo direct ah. Haddoo maqlaysaan intaa uu Kabtan Faarax soo dhameeye madaxweynaha Kenya mooyaane, madaxweynaha gagsanoo lala kulmay ma jirto. Dee inankan seedigayna Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane, isaguna hadal inaga soo daba tuuray. Marka xukuumaddani amuraha dibadda ma ku guuleysanaysaa? Maya, waa faashi. Waxaan ceeb ahayn iyo federalism ka qaadi mayso. Taana shacbigu raalli kama aha. Hadday tahay rabitaan shacbin ummadda la isku dhex walaaqo, la isku furan ay noqoto, dee waa case gooniya. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsanaa in ay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid yihiin. Ceeb iyo fadeexad bay ku tahay nin diblomaasi u sheegto 12 sano halgamayay oo buuro u fuulay oo hub gurtay oo dagaalamay oo waxaan ogay dhigayay, markii kursiga loo dhiibay in safarkii u horreeyay waddan taga. Hadda waddanka Qatarna markii koobaad ee Somaliland madaxweyne ka dego, in Aljasiira iyo BBC d iyo joornaaladii Gadar lagu soo daabaco maamul goboleedka Soomaaliya ayaa nin mas-uul kamid ah noo yimi oo barasaab iyo governatore miyay oran jireen Talyaaniga, oo governatore ka yimi regionkii Soomaalida. Waa ceeb, waa ceeb. Hunguri wax ka weyn la mariyaana u dilaaca. Dawarsi iyo maaldayday inay fadixadda qaranka usoo jiidaa waa ku ceeb, waa ku ceeb. Ninkii 12-ka sano xiiqsanaaye Russian diblomaasi kasoo ahaan jiray iyo intanaan tegay in fadixadda intaa le qaranka usoo jiido waa ku ceeb. 4 cisho in la baadi doono oo Nairobi Kabtan Faarax lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xidhiirkiisa iyo cilaaqaadkiisa Uhuru kusoo helo, waynu 3 habeen Uhuru daydayno. Waa ceeb wey, waa ceeb. Waataan shalay ka hadlayaan lahaa ka daaya.
Tiibaa joorna BBC laga soo daayay, tiibaa caalamka laga soo daayay, tiibaan madaxweyne nagula kulmin. Afartii wasiirna ciyaalkii moqoleyna, ciyaalkii guddidii Garxajisay caruurta ahayd ayaa idinla sawiran. Waa dhalinyaradii guddidii baa hudheelada ugu tegaysa oo fadhido khamiisya u xidhatay. Waa ciyaalkii aanu ciidamada asinaad ku darnay, ciidamada lakhwiyada ciidanka Gadar ku darnay. Dowladda Gadar waa dowlad qiimo leh, amiirku waa nin qiimo leh, dalku waa dal sharaf leh, waa qiyam leh. Laakiin dee umaydaan sheegina Somaliland la yidhaaho shacbigani qaran iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Marka quud iyo qaran la isku heli maayo. Taa Muuse isla waayey, qarankii buu badbaadsaday, idina waa quud doonateen. Lacagtaa daldalan buu maalintiiba jaamicintu isku qaaday golaha baarlamaanka. Layidhi doorashaa lagu qabanaya, diideen baarlamaanku. Lacagtii daldalayd ee Soomaaliya ee la yidhi magaca federalismka ku qaata, wasaaradda qorshaynta, wasaarad walba ciddii hoos timaada ha kala shaqayso, oo diiday ina Biixi burhka la soo hor istaagay. Tiibaa markiiba soo fasaxdee. Markiiba waxaa lala xidhay Saalax iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya qasan ee doorashada la sugayo mooyaane, lacagtii Soomaaliya caadi baa la wada qaadanaya. Markaa la isla heli maayo qarankan in la iibgeeyo, iyadoo laakiin qaranka ceeb loo geysan sidii Axmed Siiraanyo ayaa la keeni karaa 250 maalgashiya, ayaa la keeni karaa in dowladuhu xidhiidh nala yeeshaan, ayaa la keeni karaa mashruuc dekada lagu horumarinayo, ayaa qandaraasyo waaweyn la keeni karaa, oo horumar la keeni karaa, oo foundation la keeni karaa, oo EU wax laga dhaadhicin karaa, oo Afrikada sidii Daahir Yaalo qodoba laga dhaadhicin karaa. 5 bilood oo faashila markaa ayaynu hoos fadhinaa. Waana dacaayad maaha Isaaq iyo Somaliland ba inay nagu dacaayadeeyaan madaxdeenu inay waxaa ku dhex milantahay. Waa beer yar oo taa iska soo baxday. Ku qariya, ku qariya buhi camalkaagu yuu ku sheegi. Inteenu dhuumanay, intee aniga lay diray, inteen Gadar tegay, inteenu dhuumanayn, inteenu Xamar ku dhuumanayn, inteenu isweydaaranayna. Qariya, qariya, camalkeenna ina sheegay. Kaa saaka camalkeennii baa joornaalada ku qoran. Aniguse waxaan islaa marka qaranka la helo way dhuuman doonaan. Wadahadal Gadar gashaana waxba kama soo kordhayaan. Soomaaliya hadday dowladu ogashay, shacbigan iyagaa dowladnimada kaga horreeya, calanka kaga horreeya, ha u ogolaato. Haddaad federaal wadatana waa kugu keligaa, go'do weyn baad la tegi doontaa, fallaaga go'day baad noqon. Shacbigani iyagaa leh ciidan, iyagaa u dhintay. Muusoo kaa waalnaay oo bur sitay oo qori sitay ayaa ku dhici waayey, Siiraanyaa ku dhici waayey, Daahir Yaalaa ku dhici waayey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo khabiiro qarankan dhidibada u taagay baa qaban waayey. Marka xukuumadda cusub waxaan leeyahay, hanka ummadda yaan lagu beraysayn oo yaan lagu laxooxayn oo yaan lagu ceeshayn. Ceeb baa ka dhalanaysa haddii lagu ceesho. Maxaan ceeb iyo fadeexad hayni ka dhalan mayso haddii lagu ceesho. Dhalinyarada Garxajis ay soo dhaweysay wasiiradana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa sababtaan u dhisaayey. Laakiin waxaan jeclaa maanta inay garxajisnimada laga koro, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay wasiiradu casuumaan. Cabdalla Sandheer oo carruurtaad isla wada sawirtay waa Garxajis, waa guddidii dhalinyaradan anigu sameeyeen, holasha u qaban jiray, khamiisyada jabcaha xidhan jiray. U yeedh gurigii Habar Jeclo uga yeedh, gurigii Habar Awal uga yeedh, guriga Gadabursiga uga yeedh, u yeedh reer Somaliland oo dhan, hudheelada iskula sawira, uruuri shacbigii reer Somaliland adiga iyo madax kuti. Madaxweynaha dhex fadhiya Hotel Sharatonna waxaan leeyahay, dee madaxweyne, marka horeba waa laynagu xamanayay, xanteennu maa dibadda usoo baxday. Wixii aynu habeenkii la dhuuman jirnay unbaad hadhcad la soo istaagtee. Wixii Isaaq iyo Somaliland inagu xamanayay unbaad hadhcad la soo istaagtee. Shalayna Kabtan Faarax baa ina asturay, Imaaraadkana ballamaha iyo hawsha oo dhan yarka soo qabtay ee diyaaradda inoo soo diray waa yarkii Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya, reer Sheekh Saayid, ee markii dambena la dafiray, Khadar iyo ka masayreen inay Iidle iyo kooxdii ee dibadda la dhigay, ee maalintii dhow talmada 3000 oo raashin Imaaraadka ka soo qaaday. Yarkii Gumbuur ee isaguna Gadar aada uga shaqeeyey ee Siciid ee qeybta weyn ka qaatay, isaguna Qaxdaani iyo kooxda iyo Holal iyo xogay lacagtii Ridwaanna loo mahad celiyo, isaguna intaas soo qabtay. Laakiin dee inay dowladu inaga daba qoraan maaha. Xataa haddaad quud qaadanaysaan, hooy oo ku goobaa la yidhaha. Tan oo kale haddii xataa la dowrsanaya madaxweyne, noocan oo kale waxaa la yidhahdaa hooy oo ku go. Ceeb waxaan hayn lagama qaado. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, shacbigan 12 sanaad u hortiisa dad u laysay, buura u samaysay, BKM iyo iibinay, xaridha ka buur shaqee, xildhibaanadii shaqeeye, sanad raashinkeed buurta la dhig, Nairobi lagu kulan la shaqee, qaylisay, dhiig iyo dheecaanba u marnay, jallaafaysay bariya galbeed, beeshii rogtay, Isaaq dagaal uga hadhnay oo Caddo Guda warqad u qortay oo dagaalkii Isaaq uga baxnay, biilka Caddo Guda hele cid baa lahayde.
Laakiin de waxaasoo dhan markay soo dhaceen, madaxweyne, ee la yidhi cid kale kuma xurmeeyeene hooya, dee intaasi dhacdaa oo ku ceeb. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay nagu tahay tacabka iyagii, ceeb bay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Gadar ka dhacay waa ceeb, waxaa BBC da maanta ka socdaa waa ceeb, waxa international communityga iyo beesha caalamku ay tabinaysaa waa ceeb. Ee wuxuu yidhi: waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain lam tastaxi fasmac maa shit. Haddii aanad xishoonaynin, waxaad doonta samee. Haddaynaan shalay ka xishoonin inaynu si walba isu qaawino oo dhiigga ciidanka iyo ka shacabka iyo qalalaasaha iyo rogmadka Somaliland aynu kursi ku raadinay, haddii xaafadiinni iyo buurtii Muuse Cabdalle aynu kursi ku fuullay, ciidankii qaranka oo la laayo iyo in Axmed Tiiro inala shaqeeya ood saaka darajo ku siisay, haddii aynu ku fuullay kursiga, mashaariicda dambe khamiisaha aynu ku taaban doonaa kuwaas, saraakiisha aynu guryo kula kulanno, haddii aynu kursi ku fuullay, madaxweyne, maalintii lagu yidhi macnuhu waxay ahayd inaad ilaaliso haybadda, dhiigga, dheecaanka, akhtarka, casaanka, cadaanka, xidigta midow iyo quluubta shacbiga qaaliga ah ee cashuurtoodii, haybadoodii iyo karaamadoodiiba gacmahaaga ku riday. 5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadar ay adduunyada u sheegtaa, federaal, safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbila-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay, alaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin, maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ee ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tiri xukuumad anbadaanu dooranay, 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa, markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayo, diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii Buurta Gacan Libaax baa joogay. War ilaan ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dhicaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadaya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhaka buriya, xildhibaanadiibaad dirtay. Madaxweyne, Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen. Dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho ka daayaa la yidhi. Inankaa inu xidho aan ku daro oo Ciro aan ku daro. Waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurta iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, Ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin, ka daa shacbiga Habar Jecliyo, Habar Hebel iyo Habar Heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaala. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, sida muradibadeedna uu leeyahay. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuuraha dibadda inaad u dhiibto, iyo inaad walaalkaa iyo inadeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayay 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg aniga muu hayna Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la toolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay. Maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac waa iskale, wasiirka amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filantahay. Sanad dhammaan iyo 4ta sanee kuwa hadhay yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay. Lascaanood iyo Dhulbahantii Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buura inay dhacaan oo la galo. Xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxuu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan, we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday. Garxajis baa ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinka furayay oo uga soo wada qayb galaysaa.
Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda Radio Alcadaala, insha Allahu tacaala. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan, idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar Wali, waxaa xiisa looma qabo. Waxaase dhamaata, waxaase waa casharo, mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhammaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Mucaarad iyo maxaafadad ku weye shacbigii Somaliland, qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waanaha bas calanka Soomaaliya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay kuwada shaqaynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala, meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanaysaanna, aad iyo aad baan idin wasalaamaya, jaalayaal. Radio Alcadaala qabyaaladu waa ka mamnuuc, waan idinku celinaya. Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga de professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo G36 Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkan, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakor loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandta kale, Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo maxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu. Luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika oo dhan waynu taabanayna, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaa kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigir haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block buu qaadanaya, xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuray buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Cirey ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigoo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladdu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsana. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajuyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furayay. Do join us, feel free. Mucaarad iyo maxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad anigu mucaarad baanay, maxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baanay, maxaafid baana ila sabatar. Qabiilka halkan xiisa loogama qabo. Qolo maatay iyo qabiil iyo aqoon darro, jahli weeye. Cumar ibnu Khadaab baa la yidhi, goormay kuugu darnayd? Markaasuu yidhi, markaan caabudayay ilaah yar oo xalwada ee markaan gaajoodo kolla isha cunayay, kolla gacanta cunayay, kolla gacmaha cunayay. Isagoo islaam oo masaajidkii ku jira ayaa xalwad ilaah looga samayn jiray. Deetana markuu gaajoodo, dee naftii baa qabanaysa, xalwadii buu goosanaya. Xalwadana dee aada qof aadamo kale sida caruusada loo sameeyey, kolba gacan buu cunayay, kolna ulka. Markaasay u qosol badnayd. Liibaan baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, goormay kugu qosol badnayd? Markuu Ciro adeer lahaa iyo G36 iyo buurtii waa diyaara bigdhe iyo arooskaaga 12 sanaan kuu shaqaynaya, dadku way la yaabayaane, halameenan cod waa inaad eero ordo bigdho Nairobi tagu cararayay, iyo markaan kiniinada iyo farmasi dawooyinka qaadayay, iyo markuu lahaa adeer Garxajis guryihii shacabkaa laga qaado, allah adeer udhig ayuu kicinaya. Markaasay igu dareen een ana anigoo karaya soo galeen G36. Goormay iigu yaab badnayd baa layidhiyo. Cumar binu Khadaab isagaaba Ilaaha ka faa'iidaystay oo xalwadda dib u cunay oo manfax baabu u yeelatay.
Goortuu odaygii anigii dibii cunay uu ijajabiyey oo hooyada iyo 70 jira qorya ku qabtay, uu qiyam iyo karaamaba yeelan waayey. Shaw dhiiggii buuraha lasoo cunay oo ummadda lasoo cunay oo shacbigaa lasoo iibsado, waxanagu qayla iyo sawaxanaa badhad lagu taabtay. Dabkaa adiga aakhirka lagugu ridi doono, ugu dambayn doonaa. Xisaabta igu bay jireen. Marka yaabka Cumar bin Khataab kayga kasii daran, waay Cumar bin Khataab xalwad baabu cunay, laakiin kayga dee waanan caabudin unune qabyaalada dhiigga layga raaciyey oo laygu tallaalay. Ilaahay caafimaadkay siiyey baan ugu mahad celinaya. Dadkiisa waalwaalnaaye aan iyagana nala waalay ee dhanna loo wada sixraday ee nala wada waalwaalayna, aniga ba ila yaabay inay ku leeyihin wardani waalan baata. Waxay Cumar bin Khataab oo lala yaabay markuu xalwadii ka tegay uu cunay uu liqay ee la yidhi, meelahaagi baad cunaysaa, ilaahana waa ilaaha aabayna la weliin, xalwadii baad afka gelisay baa layidhi. Kuwa iminka la yaaban ee wata sharwadihii xukuumaddii laxoox xurmadaran ee soddohaa iyo 70 jirada qoryaha ku qabanaysay, saakana qaranka soo iibsatay, shalayna qawracday, ila yaabanina weli halkii bay joogaan. Ilaa xalwad noqon waay. Cumar bin Khadaab baa idiin sheegay. Cirana siciim iyo madaxweyne iyo adeer iyo madaxweyne qaran iyo Somalilander noqon waay. Saaka joornaalada akhriso, Liibaanna ka warayso garxajisnimo, Somalilandernimo iyo qarannimona joornaalada caalamka iyo Qatar Airways, Qatar Journal, Qatar Post, BBC, Reuters, Washington Post, The Guardian, The Sun, East Africa, Addis Ababa Times iyo Somaliland Times waxay qorayaan barasaabka gofornaha maamul goboleedka Soomaaliya oo la kulmay gofarnooga magaalada Dooxa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayaan ka qoslin balaaya maaha. Abedel cadan iyo nasladaneega buu yidhi. Wala Cumar bin Khataab waa runtaa, ilaah xalwad ilaah noqon weyde, Cirana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon waa. Khadka telefoonka si toos idinku furay, do join us. Haddaan furay, feel free, join us. Waa furaya bowaya. Nambarkaad iga soo qaraacaysaan waa nambarka qaybta sare ee idaacadda Radio Alcadaala. Mucaarad iyo muxaafid, arrimaha Gadar ee Dooxun baynu falanqaynaynaa. Qabiilnimo waa ka mamnuuc. Qodobka waa isla fahnaan malaynaya. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Aragtidii aynu iibinaynay iyo taynu falanqaynaynaa labaduba waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da philosophiga ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba leh. Wixii mucaarada idaacadda Radio Alcadaala mar walba way soo dhaweyneysaa. Wixii muxaafid ah idaacadda Radio Alcadaala way soo dhaweyneysaa. Wixii akhlaaqda, anshaxa iyo edabta ka baxa ee bilaaxadka ah idaacadda Radio Alcadaala hawaday diideysaa. Waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay shacbigeeda, ixtiraam baanu hayaa qabiil kasta oo reer Somaliland. Soomaalina hadalkeeda badaa. Garxajis weyne, Cidagale iyo Habar Yoonis, waxaa la daleeya labadiinuba qiyam baan idin hayaa. Ardaa kastoo i soo dhaweeyey intii aan dalka joogay, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan idin hayaa. Ardaayadii reer Suguleeye neefafka ii qalayay, ku Cabdallay Saxaaq, kuwii Ugaar Cumare beeraha i siinayey, kuwii go'da yar igu soo dhaweynayey, kuwii dhimbiryaalay igu soo dhaweynayay, kuwii Salaxlay, kuwiina Guuxaa, kuwii Qolbulale, meel walba igu soo dhaweynayay, ilaa Duruqsi, ilaa Raydab Khatumo, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baanu hayaa. Ixtiraam baanu hayaa kuwii go'da weyn ee laxooxda i weydiiyey, 14,000 ee deyna iyaguna i weydiiyey. Laxoodna maqaaxi bay hayda, way shaqaysanayeen oo xaq bay lahaayeen, qaarna inay bilaash ugu siiyeen, qaarna i weydiiyeen, dhibi kuma jirto. 14,000 ee deyna Cabdillaahi Colijoog isagoo taagan iyo lixda askar iyagana laysoo dhiibay, laygu dhafureen iyo buurihii baa lahaa. Iyadana ceeb uma arko haddii laysoo weydiiyo, laakiin idaacadda waxaanay marnaba raalli ka ahayn ina Bokor loogay wax laga sheego. Muuse Cabdallana hadalkiisa badaa. Anaa idile Habar Yoonis waa gob, Ciidagalena waa gob. Idaacadda Radio Alcadaala cashara ay soo dhigato laga soo gudbayo weeye. G36 jinka 36aad ayay xaggayga ka noqotay. Ciro weydiiye. Break baynu qaadanaynaa. Khadkii telefoonada dunidana soo waraysta, joornaaladan akhriya, idaacaddana dhegeysta. Caawa barnaamijkeena khadka telefoonada quraata ayaanu ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan.